Wargeyska caanka ah ee Middle East Monitor ayaa maanta qoray in mas'uuliyiinta dowladda Soomaaliya ay xireen shabakad sirdoon oo ay leeyihiin Imaaraadka Carabta. Wargeyska ayaa sheegay inuu warkan ka soo xigtay dad adeegsanaya barta Twitter-ka oo uusan shaacin, kuwaas oo ayaga laftirkooda ka soo xigtay shakhsiyaad ka tirsan sirdoonka dowladda Soomaaliya. Wargeyska ma uusan bixin wax faahfaahin ah oo intaasi dhaafsan kuna saabsan tirada dadka la xiray, goorta iyo goobta midna. Waddanka TV oo xiriir la sameeyey xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya waxay sheegeen inaysan waxba ka ogeyn arrintan. Xiriirka dowladaha Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta ayaa aad u xumaa wixii ka dambeeyey bishii Abriil ee 2018-ka, markaasi oo dowladda Soomaaliya ay garoonka Aadan Cadde ku qabatay lacag ku dhow 10 milyan oo dollar oo ay Imaaraadka lahaayeen lana wareegtay. Horaantii sanadkan, wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad ayaa sheegay in xiriirka dalkiisa iyo Imaaraadka uusan ahayn sidii la rabay. Sidoo kale waxay dowladda Soomaaliya qorsheynaysaa inay xirxirto islamarkaana ay jeelka dhigto siyaasiyiin heer sare ah oo ay Imaaraadku ku leeyihiin Soomaaliya, kuwaas oo tiraha u gudbiya Imaaraadka. Waxaa kaloo oo dowladda Soomaaliya ay qorsheynaysaa ganacsato ayagana heer caalami ah oo Imaaraadka alaabo ka keena in ayagana la xiri doono, ay dowladda Soomaaliya qorsheynaysa inay xirto, kuwaas oo la ogaaday in ay Imaaraadka ka soo qaadaan lacago islamarkaana ay ku bixiyaan xasilooni darrada Soomaaliya, islamarkaana khilaafo ka dhex abuuran dowladda dhexdeeda. Sidaa daraaddeed dowladda Soomaaliya waxaa ka go'an inay xirxirto dhammaan jaajuusiinta iyo kuwa u shaqeeya Imaaraadka, islamarkaana ay dooneyso in Soomaaliya ay ka dhigto meel xasilan oo degan.